Saaka waxaa dhacay banaanbax nabadeed oo dadka reer Buulo Burte dhibaato ayaga haysato Hirshabeelle uga timid ay uga cabanayeen. Banaanbaxeena muddow socday. Arrinta ayada ahayd marka wax yaroo rabshadaha ka dhacay, ayaduna waxay nooga timid isla Hirshabeelle nafteeda. Dadkii banaanbaxayay ciidamada reer Jabuuti xabada ku fureen, laba qofaa ku dhaawacantay, ninaa ku dhintay oo hadana waa ku dhaawacmay. Dadka banaanbaxayana ma hayno dad hadda jirdiin fadhiyay ahaayeen. Waxaanan dareemaynaa in la amray oo la yidhi dadka naga soo horjeeda banaanbaxaya.
Ciidamada nabad ilaalinta waddanka Jabuuti ee halkaasi ku sugan oo aan dhinacooga xidhiidh la samaynay si aan wax uga weydiino dhacdadan iyo weliba sheegashada ay dadku sheegeen in rasaasta ciidamadaasi ay rideen ayaanay noo suurtogelin in arrinkan ka jawaabaan. Geesta kalena guddoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka ee Buuloburte oo aan weydiinay waxa uu ku qotomo dibadbaxa khasaaraha dheliyey ayaa dhankiisa sheegay in dadku ay ka cabanayeen ballan uu maamulku u qaaday oo ahaa in lasoo dhiso golihii deegaanka ee halkaasi.
Kollay dadku wuxuu ka cabanayay madaxda Hirshabeelle ayaa nala ballantay, nagula ballantay golihii konsolka in la dhisto, dadkaa lasoo magacaabahaan diidanahay saasay lahay.
Dadkan dibadbaxa samaynayay oo jidadka gudaha magaalada ku jaray dhagaxaan iyo qoryo ayaa guddoomiye ku-xigeenka VOA weydiisay in dadkaasi isu soo baxay hubaysnaayeen. Dhankiisa sheegay in aanu goobjoog ahayn islamarkaana waxuba aanu u jeedin, isagoo intaasina sii raaciyey in xaaladda magaaladu ay hadda degan tahay.
Niyow aniga goobtaas maana joogin, dadka mudaharaadayna dad shacabay ahaayeen. Kollay wax ubana maana laygu sheegin, wax hadda kaleento aniga kusoo dhex gambaday jiraanina garama, laakiin anigu goobtaas maana joogin, wax walba maana laygu sheegin shacabkaas. Marka ciidankaana wadada marayo iyo wadadiyo xiranay gubayaan lagu halkaasaa lagu kulmay. Adiga wixii la deldelaya wax saasaa xoogaa muran ka dhashay iyo wixii soo xoomay. Kollay xabadaa dhacay, xabadihii dhacayna nina waa ku dhintay, nina wuu ku dhaawacay. Xaaladda magaalada 100% hadda aaday u degan tahay.
Walow guddoomiye ku-xigeenku uu sheegay in xaaladda magaaladu degan tahay ayaa hase yeeshee Cabdikariin Dhiciso Weheliye oo isagu ka mid ah odayaasha magaaladu uu isagu dhankiisa sheegay amaba uu qabaa in mudaharaadkii weli taagan yahay islamarkaana uu yahay mid cabashadooda ay ku gaarsiinayaan dowladda federaalka.
Maamul lagu xisaabtamo meesha kama jiro. Meesha saan kuu sheegaba Hirshabeelle wasiirka arrimaha gudaha saddex guddoomiye ayuu soo magacaabay oo mid xilka laga tiriye uusan jirin. Shan guddoomiye ku-xigeenna waa joogeen oo nin walba leeyahay wasiirka ay soo magacaabay. Annaga Hirshabeelle 3 sano jirtaa, waxba nooma tarin, wixii noo dhinta mooyaane. Haddana fawday nagu bilowday, guddoomiyahan kuu magacaabay ninka kale xilka ka qaado, xoog uga qaado, waxyaabahaasaan ka dareemaynaa. Marka arrintaasaa shacabku ka gadooday. Marka shacabkii hadda wadooyinka uu taagan yahay ilaa hadda